Raawiguu leeyahay annaha su'ilat ma kaana rasuulu lahi sal lay waslam yacmalu fii beyti. Nebigu sal lay wasalam muxuu gurigiisa ku samayn jiray? Markuu gurigiisa joogo muxuu samayn jiray? Markaasaa Caaisha waxay tidhi kaana basharan min albashar, bini aadan bini aadankoo kale abuu ahaa. Oo bini aadamku maxay sameeyaan? Yaflii thawbahu, maradiisuu injirta ka guran jiray. Xadiidkaasi maxaa ka muuqda marka? Maxaa ku yaalla? Kaana yaflii thawbahu, nebiga sal lay wasalam marada ayuu falyi ku samayn jiray. Falyi soomaynaan soo maray, ma u baahna inaan dib ugu noqonno. Kaana yaflii thawbahu uma baahna, maradiisa ayuu injirta ka baadhi jiroo ka guran jiray. Macnaha in laga wado horaan u soo marna, saas daraaddeed kelimada macnaheeda dib ugu noqon maayo. Khulaasada inoo soo baxday maxay tahay? Khulaasada inoo soo baxday waxa weeyaan axaadiis ku sugan nebiga sal lay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyo culimada waxaan u jeedaa maradiisana isagu ka guran jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mida injirtu maradiisa ka guran jiray buu nabigu gurigiisa ka adeeganaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shaqadiisa qabsanaya, adhiga maalaya, ee muxuu ahay injirta maradiisa ka guranaya. Leesh? Lianna waa rasuul. Arrintaasi Nebi Maxamed ba khaas kuma ahayn. Injiri inay gashaay nebiyadii kale bay geli jirtay. War cajab badana, nebiyadiibayba injirtu geli jirtay. Nebi Maxamed keliya maba ahaba, nebiye iyo saalixiin iyo akhyaar bayba injirtani dishay. Ya injirtani dad bay laysayba, Ilahay akhyaartiisii ka mid. Waxaan ka hadlayay axaadiistu nebige way gashay injirtii, hadda waxaaba laga hadlayaaba ambiyayba dishay baa laga hadlaya. Qamliga iyo injirtu xayawaanaadka dhiba wey dadkay qaniina. Nebiyadana injirta ma ahe, waxa wax qaniinoo dhan baa qaniini jiray. Injir keliyaba maaha, waxa wax qaniinaaye waa qaniini jireen sida aadamaha caadigoo kaleeto. Axaadiis fara badan waxaa nebiga kaga sugan sal lay waslam saxaabadiisa in badan oo ka mida inay injir gashay, saxaabo fara badan inay injirtu gashay oo laga guray oo iska gureen ayaynu haddana haynaa. Nebi Maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay. Mas'alada a Nebi Maxamed nuur buu ka samaysnaa waa khuraafo. Nebigu wuxuu yimid dad reer ama dad meel degan meeshay qashinka ku shubtaan oo ku daadiyaan buu soo istaagay. Markaasuu isagoo taagan nebigu kaajay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo taagan buu kaajay. Markaasaan ka fogaaday buu ii soo dhowow buu nebigu sal lay slam, ilaa aan gadaashiisa soo istaagay. Nin taagnida ku kaajahaya oo ku kalleedhinaya Soomaalidu maxay u taqaana? Gaal bay u taqaanaa. Nebi Maxamedna kamaa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla, Nebi Maxamedna isagoo taagan ayuu kaajay.